Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maalmihii dambe waxa ay la kulmaysay qaraxyo lagu beegsanayo goobaha ay adeega isgaarsiinta ku gaarsiisa shacabka Soomaaliyeed hantida shirkadda sida gawaarida, halkaas oo ay waxyeelo isugu jirta naf iyo maalba ka soo gaartay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Muddo 40 beri gudahood waxaa lala eegtay 12 qarax shirkadda Hormuud, welina arrintan waxaa ka aamusan hay'adaha amniga. Qaraxii shalay lala eegtay gaari kuwa shidaalka qaada oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxa uu ahaa kii 12aad oo hantida shirkadda Hormuud lala eegto, waxaana uu ka dhacay bar koontarool oo ku taasha xaafadda Waxar Cadde, degmada Heliwaa ee Muqdisho. Ma jiro wax khasaare nafeeda oo sababay qaraxa, laakiin gebi ahaanba waxaa gubtay oo bas beelay booyadda iyo shidaalkii ay waday. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii qarax lagu xiray gaari nuuciisu yahay Noha oo ay leedahay Hormuud, isla uu ka dhacay qaraxaas degmada Heliwaa ee Muqdisho, waxaana uu sababay dhimashada mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, gaar ahaan laanta ay ku leedahay degmada Heliwaa, halka sidoo kale dhaawacyo halis ay kasoo gaareen howlwadeenno kale. Qaraxyada lagu beegsanaya gawaarida iyo laamaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud aad bay usoo bateen waayadan, ilaa iminkana inta la xaqiijiyey waxa uu sababay laba ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hormuud inay geeriyoodaan, halka howlwadeenno kale ay waxyeela kasoo gaartay. Sidoo kale waxaa burbur xooggan ku yimid hantidii shirkadda isgaarsiinta Hormuud qayb ka mid ah. Ilaa iyo hadda lama oga sababta iyo cidda beegsanaysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud, mana jirto cid ay laamaha ammaanka ay dowladda usoo xireen weeraradan aragxanka daran ee xilligan ku soconaya xubnaha iyo weliba laamaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.